Waxaana soo gaaray goor dhow nin saaxiibkeen ah, sargaal sare ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, dakhtar ummadda Soomaaliyeed maxaanku idhaahdaa wax weyn usoo qabtay ah, dalka iyo dadkaba usoo halgamay, doctor caafimaad, Ilaahay ha u naxari, Doctor Buurane ayaa dhintay ayaa la yidhi. Doctor Xasan Buurane ku magac dheeraa ayaa la dilaa la yidhi oo geeriyooday saacada ka hor. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa naxariistiisa ballaaran Ilaahay inuu u fidiyo, jannatu firdowsana Ilaahay ka waraabiyo. Dabcan qof kastaaba waa tii mowdka dhedhemisa, laakiin geeridu kala xanuun badan. Runtii midna damqiday oona taabatay ayay ahayd geerida Doctor Buurane. Dabcan dhabarjebin ummadda Soomaaliyeed ku dhacdo waaye, laakiin nin walbaaba wuxuu geystuu leeyahay. Ilaahayaa kolla ka jisaynaya kana abaalmarinaya qaatuliinta oo gacantooda ku baxay. Waxaan leenahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed Allaha ka samar siiyo.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa saaxiibkana Doctor Buuran oo maanta gacan ka xaqdaran ku dishay gurigiisa horteeda isagoo fadhiya. Saaxiibkana ah, wax badanna aan soo wada shaqaynay, saaxiibkana runtii oo saaxiibkana lilaahi ah, oo saakay nimankaas cadowga ah ay dileen, aan halkaan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay aakharadiisa Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiy. Nin dhib badan ma ahayn, nin siciim oo aada u furfuran buu ahaa. Haddana dowla uma shaqaynaynin. Dowladdu u shaqaynaya markuu leeyahy waa dowladdii Maxamed Siyaad, ma aan hadda dowlad uma shaqeeyo. Nin iskiis u shaqaystu ahaa, dhakhtar waaye, doctor caafimaad waaye, ummaddaasuu daaweeyaa. Shaqadiisu noocaasay ahayd. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa Soomaaliyeed inaan shacab la rabin oo nin kasta oo nafleey ah oo hebel la dhihi karo inay dili rabaan cadowgaas. Shacab iyo shaqaale aan u kala duwnayn, taas waa maarata ayaan u sheegaynaa in la ogaado, la tixgeliyo cadowgaas sidii looga hortagi lahaa. Nin walba niyadaada geli, nin walba inay dilaan bay rabaan. Dalku inuu qof joogo ma rabo. Buran anigu aqaan, saaxiibkay u ahaa. 77-dii waxbarasho dibaddu ka yimid, soo yimidaana loo keenay ciidan aan ka tirsanayn. Ilaa yowmana haada aniga dhakhtarkaygu ahaa. Meel kastaba hala joogo, ama dowladdii hore ha jirto ama ha burburto ama hadda tu kale ha jirto, nin aan aada u kasaayo waay, nin siciim ah oo furfuran oon dad dhibin oon dhiblow ahayn oo nadiif ah yaa loo yaqaanay. Waxaan leenahay Ilaahay ow jannadaada ka waraabi.